Waa Gadabursi. Bal waxa weeye, Ilaahay baan inagu dhaariye, siduu Axmed Gurey Gadabursi ku noqon karaa? Axmed Gurey suldaanadii Cadal ma degmo Gadabursidaas? Waa degmo Ciise. Horta la isweydiinay, Soomaali kale oo sheeg sheegataa baan arkayba Axmed Gurey. Waar degmada iyaa iskale, degmada iyaa dega ay nimankani ku noolaayeen, Saalaxadiin iyo maxay ahayday, Sacadiin iyo Axmed Gurey iyo suldaanadii Cifaad iyo suldaanadii Adalba, meesha ay ku dhisnayd, ay ka dhisnayd waa xaggee horta? Waa dhul ayo? Waa dhulkii Ciise, waa caasimadda Ciise, magaaladii Saylac ee caasimadda Ciise ahayd weeyaan, ee weligeed ba ahayd. Maraa siduu Gadabursi ku noqonaya? Siduu Isaaq ku noqonaya? Siduu Hawiye ku noqon karaa? Siduu Daarood ku noqon karaa? Daarood baa kula waa annaka wey, Hawiyaa kula waa annaka wey, Gadabursi baa kula waa degmadiiniiba ma ahayn. Degaanku waa degaan Ciise. Siduu ku noqon karaa mid ninka niga mida? Siduu u noqon karaa? Wuxuu ku dhex dhashay waa degmo Ciise, waa calool Ciise, waa caasimadda Ciise, waa dhulka Ciise, waa meeshii ogaaskaga lagu boqriyey ee Saylac ahayd bay raggani ku dhasheen, ay ka soo jeedaan. Soo ma garanaysid? Imanka adduunyadii bay ka dhaadhiciyeen Axmed Gurey Gadabursi buu ahaa, oo Carabtii bay ka dhaadhiciyeen Axmed Gurey Gadabursi buu ahaa. Bal ka warrama, Mareexaan baa sheegtay, Hawiyaa sheegtay, cid kastaa sheegtay. War ninkani wuxuu ku dhashay waa degaan Ciise, waa caasimadii Ciisaha weyan ee Saylac ahayd. Sidee inii noqon karaa ninka? Siduu u noqo? Ma Garbahaarey buu ku dhashay? Ilaan caasimadda Mareexaanku waa Garbahaarey, mise Saylac buu ku dhashay? Caasimadda Gadabursi waa Boorame, ma Boorama ku dhashay mise Saylac buu ku dhashay ninkan? Bal adduunyadan Ilaahay, anu waxaan ka yaabanahay Gadabursigan waashay ee wax alla wuxuu Ciise leeyahayba aniga ale kule. Rooblaafdeed bay ku faanaan, Rooblaafdeed iyo Geela Jidgo, laba yaroo odayoo tuugiin ahayd oo dumarka Ciise hedhaanka dariiqyada u geli jiray oo qarbidada ay biyaha ku dhaansadaan kala carari jiray ayay ku faanaanay tala moodeen imanka. Soomaalidu waxay tidhahdaa, aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa geel laa dhaanta. Tu kalaa jirta oo tidhaahdaa, hadduu imanka ninkaa yidhahdo waan buuraan jiray oo waan xoog weynaan jiray oo aad baan u xoogoobay, u xoog weynaa oo birahan qaadqaadi jiray, laakiin imanka waan caatoobay la yidhaahdo, uu ku yidhaahdo, oo haba yaraatee wax xarig ah oo siyaado oo jirhkiisa ku yaalla uuna jirin, laakiin uu yahay qori engegsan oo haba yaraatee ayna ka muuqan ninkan inuu waagi hore, qofka hadduu waagi hore buuraan jiray, hadduu qofku u weydoobo meeshii baruurta iyo reexadu ka tagtay oo dhan iyo hilibku harig bay noqonaysaa oo balaq balaq bay noqonaysaa oo harig madhan bay noqonaysaa. Taa ayaad ku garanaysaa qofkan inuu buuraan jiray. Laakiin qof aan weligii buuraanin hadduu kaa yidhahdo waan buuraan jiray, waad garanaysaa. Gadabursi waa caynkaa wey. Waxay dhahaan xoog weynaan jirayoo saldaanadeedii bay sheegtaan, Adal bay sheegtaan oo Ifaad bay sheegtaan oo Axmed Guri bay sheegtaan oo Sacadiin bay sheegtaan oo madaxdeennii o dhan oo wixiinii o dhan bay sheegtaan. Soo garanaysa? Oo xeerkeennii bay sheegtaan. Ha, waxay lahaayeen xeerka annagaa lahaan jiray, Ciisu naga koobiyeeyeen. Oo fartii Ciisaha ayay yidhahdeen, sumadii Ciisaha ee buurta City ku taalla ayay yidhahdeen annagaa lahaan jiray. Oo Saylac bay yidhahdeen annagaa lahaan jiray. Oo Axmed Gure bay yidhahdeen annagu naga mid ahaa. Bal ka warrama, wallaahi waa cajiib weyn. Muruga marka kuwa waxooga waraabaa cunay, waraabaa cunay, ya waraabaa cunay, wallaahi billahi kuwa horta waraabaa cunay. Imanka oohin bay meel kasta la soo taagan yihiin, wiiq wiiq. War maxay nagu dhacay Gadabursiyow? Xeerkii Ciisaha ayaa maxay United Nationka la ogolaaday oo la ixtiraafay oo Saylac lagu ixtiraafay oo Dirdhaba lagu ixtiraafay oo meel kasta lagu ixtiraafay. Dee maxaa ka dhibaato oo ka jira? Soo dadku dad walaalihiin oo Soomaali ah maaha? Oo ininkaba sharaf bay inii tahay haddii dee Ilaahay hibada siiyey iyakani siiyey. Dee maxaa dhibaato oo ka jira? Bal waaye, haye, waaye, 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 waaye. Maya, de way iga yara cadhaysiiyeen dee, waxa way iga cadhaysiiyeen oo toddobaadkan oo dhan ayay maxay ahayd weerar culus wadeen, moogta iyo cay ayay wadeen. Ha, de waxa wey anna way dhibaysaa ni oo de qof bilaadan aan ahay, moogtahay, ya nin reerkiisa la weeraraya habeen iyo dharaar. De ma gacalnimo baan habeen iyo dharaar ku daynaa raggan? Ma gacalnimo baan ku daynaa mar kasta? Hay, iyaga hadday gacalnimadii garanayn, annaga malaayiin hablood bay naga qabaan.
Hay, laakiin iyagu waxaa ma arkaan oo naguma ixtiraamaan. Hay, habeenay dhareerba weerar bay wadaan. Hay, hay, laakiin adiga daraadda baan kugu daynaya, wallaahi billahi, iyo dumaashiday baan ku daynaya anu. Hay, iyo afarta carruurta cadcaday noo dhaleen. Hay, ayaan ku dhaafaya, wallaahi wabillahi watallaahi, siti iyo baan ku dhaafaya, wallaahi billahi watallaahi. Hay, ya soo maaha. Haye, bes, waan dhaafay, waan dhaafay, wallahi waan dhaafay. Haye, kowdhaada. May, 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 waan dhaafaya, waan dhaafaya saaxiibkay, wallahi, wallahi billahi, iga daaya, waan iska dhaafaya, wallahi saaxiibkay. Waa abti bay iga yidhaahdiino, wallahi markaa qaar baa igu soo abti iga yidhaahdo, ya gadhwa ilmaadeeradee bay guursadeen, wallahi wabillahi watallahi, xitaa annagii bayna soo gaadheen nimanka. Haye, ka warrama. Haye, gadhwa cadcadoo Qureesh u egoo naga dhashay bay naga guursadeenoo ay fursad u heleenoo, wallaahi wabillahi watallahi da. Haye, markaa way gacalow ku odhanayaan iyo abtii bay ku odhanayaan. Haye, ya marka annaguna de garba waan ka qabnaa, carruur bay noo dhaleen oo dad badan bay noo dhaleen sida runta ah. Marka waan iska dhaafaya niyo, ya waan iska dhaafaya, wallahi waan iska dhaafaya. Haye, ya ya marka intaa baan taa kusoo afjarayaa. Waxaan doonaya inaan kaloon ka hadlo. Shalay toole waxaa la weeraray, waan soo ogaaday, jaadkii nimankii Ciise ee Soojiig, weerar qad oo qaawan. Waa iniga ogaa mar dhexdii ahaa odayadii memberka ahaa ee daaqadaha jaadka alahaa ee Ciise oo cabanaya oo lacag la-aan baa nahaysale oo gabaabsi baan ku jira, gaajaa nalaysale. Waa ininkii arkayay. Shalay toole waa lagaga dhabeeyey da haddaba odayadii Ciise ee jaadlayaasha ahaa shalay toole jaadkoogii ninkii Geela Doofaar ahaayey baawaradii intuu kasoo dejistay Galiile kaga soo dejistay iyo gebigoogaba gubay. Laakiin annagu miyaanu ooyeynaa, Ciisow? Miyaanu ooyeynaa raggaa? Raggaasi uma ooyeyno. Raggaay waxay noqdeen, waxaa la naga dilay dad waagii Khadiir Suga ninkii la odhan jiray ee Cabdillaahi Cabdi Faarax u shaqayn jiray ee ka yimiday Sweden uu tegay Cali Sabiix. Waad ogeedeen inta qof ee lagu dilay Cali Sabiix. Sababta loo dilay maad ogeedeen? Sababta loo dilay waa jaadka daraaddii. Waxa loo dilay waxa weeye nimanka ay jaad yaryar bay meelaha dadka ay ka soo qaadi jireen, rag iyo dumarba, oo maxay ay doonayeen inay carruurtooda caano iyo ay bariis yar u iibiyaan. Nimankani soo jiig jooga ee Ciise ee jaadlayaasha ah ee kaarteelka ah ayaa dadka lacag siin jiray oo odhan jiray wax alla wixii jaad baan iibinaynaa le meelahaba toogta. Qolada finanska la yidhahda Amxaarada lacag bay siin jireen, waxay odhan jireen wax alla wixii aan annaka aan ahayna jaad baan meelaha madaana toogta bay odhan jireen. Inta qofa Ciise ee ay dileen Amxaaradu dileen, amba inta Cali Sabiix agagaarka Cali Sabiix, inta Galiile iyo Cali Sabiix u dha sanad baan ka tirinay 46 qof baan ka tirinay, 46 qof. Hadda dhegaystaya, 46 qof ayaan ka tirinay inta u dhaxaysa Cali Sabiix iyo Galiile inta lagu dilay oo wada Ciise ah oo reer kastoo Ciise ah leh ayaa lagu dilay. Labadii nina u dambeeyey ee la dilay horoonay ahaayeen reer abtigay. Kii waad garanaysiin xadhigga isku soo shudhay geedka Cali Sabiix ageer, xadhigga isku soo shudhay. Muxuu isku soo shudhay xadhigga? Waa raggaa daraaddood weeyaan. Raggaan ka naxayna maaha. Ilaahay ha isku diro iyakiyo Geela Doofaar. Imaka waxaa laleeyahay exproprié baa laga dhigayaa. Waxaa qaadanaya shirkaddii jaadka, waxaa qaadanaya Geela Doofaar anantiisa Haybado Imbay iyo odagayga Saaqid John. Nimankii Ciise ee kaarteelka soo jiig lo odhanayey waxa weeyaan shalay toole jaadkoogii cidlo cadoo madow baa lagu gubay, duhur cad oo la wada arkayo ayaa la gubay siduu u dhan yahay oo dhan. Jaadku waa masiibada ugu weyn ee dadkeenna haysata weeyaan, mukhaadaraadka ugu weyn ee dhibaatada ah ee dadkeenna la habsaday ee la dhaadhacay weeyaan jaadkaasi.
Nimankaa jaadka iibiyey waa niman dadkeenna dhiigga ka caba weeyaan. Nimankaa waa xaaraamiyiin weeyaan. Reeraha lagu marsuufaa Ciisaa, haddaa reera Ciisaa lagu marsuufa, imise reeradoo Ciisaa baa wixii lagu marsuufi lahaa ay qaadanayaan. Mayna kala xigaan Ciisuhu marka kuwa lagu marsuufayo iyo kuwa marsuufkoogii la qaadanayo maxay kala yihiin? Bal waxay kala yihiin ii sheega ininku, miyayna wada Ciise ahayn? Markaa dadku waa inay amba wada sinaadaan amba inay wada sinaanin wey. Dadku waa inay wada sinaadaan, inay wada sinaanin maaha. Dadku amba ha wada gaajoodaan amba wax ha wada cunaan. Kama dhigna qaar baa wax cunaya oo qaar baa gaajoonaya. No, waxay cadaalad maaha. Qaar baa waxoogii shilimaadkii aabbayaashood kusoo shaqaysiin laga soo qaadanayaayo gaajoonayo, oo kuwa kaloo aabbayaashood ayna soo shaqaysanin oo mukhaadaraad iibinaya ayaa maxayda lagu marsuufaya. Waxay cadaaladba waa maya, cadaalad maaha. Anigu waxaan odhan lahaa dadkan jaadka ka macaashow, ka laalaabta meesha, haye, ka laalaabta, amba Ciise ahaada amba cid kale ahaada, we don't care. Mukhaadaraad mukhaadaradeed baad tihiin, drogist baad tihiin, dhigicabyaad tihiin, dad fiican ma tidina. Waxaad cunaysiin waa xaaraan weeyaan, xalaal maaha. Ka laalaabta meesha. Ka laalaabta meesha oo dhaafa dadka oo daaya dadka. Odayeer baa 30,000 sameeya bishii, 30,000 buu qaataa bishii. Sideed carruura buu leeyahay, xaas buu leeyahay, aqal yaroo jiingada buu galaa, laakiin waa droge, jaad buu cunaa, waa droge. Carruurtiisii ma xasuusanayo, xaaskiisii ma xasuusanayo, wax kale ma xasuusanayo. Muxuu samaynayaa? 30-kaa kun uu qaadanaya mishaarada jaad buu ku wada, islaam buu gacanta kaga ridayaa. Wuxuu leeyahay maalintii kastaba maxay leeyahay afar qaaroo jaad haysay. Bal ka waraba 30-kii kun isaga iyo waxa la wada mid kor dadku masaakiintu ma wax 30,000 ka badan bay qaataan. Weliba ma aqaane kuwa ugu gaajaysan ee dadka ugu fiqiirsan baa ugu kacsi badan oo ugu caruur badan. Anugu waan taan fahmi waaye, gaajada maa lagu kacsadaa horta?